Cabdullaahi, waad mahadsan tahay inaad programkan igu martiqaadid. Ugu horreyntii, xiriirka cusub oo faceka cusub galay ama wejiga cusub galay ee Soomaaliya waxa uu soo bilaabmay, saan la soconno, 2011-kii markii Madaxweyne Erdogan uu Soomaaliya booqday oo ay ka jirtay Soomaaliya arrin bini'aatinimo. Xiriirka laga soo bilaabo waqtigaas ilaa maantay waxaa la dhihi karaa horumar weyn baa laga gaaray, iskaashi weyn baa Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray, hadduu noqdo dhanka caawinaadda bini'aadantinimada, hadduu noqdo dib u dhiska dalka, kaabayaasha dhaqaalaha, haddii uu noqdo isweydaarsiga aqoonta iyo isku socodka dadkaba. Marka waxaa la dhihi karaa xiriirka Soomaaliya oo waqtigaas bilaabmay ilaa hadda meel fiican buu marayaa. Dowladihii kala dambeeyey oo Soomaaliyana runtii aad ayay arrintaas uga qayb qaateen.
Waayahay, Turkiga muxuu ku doortay Soomaaliya aad is leedahay? Waad ogtahoo waddamada Geeska Afrika waxaa muhiimad gaara u leh Soomaaliya hadda, oo saldhig weyn uu ka sameeyey, safaarad weynna uu ka furtay. Maxay taad is leedahay waxyaabaha Soomaaliya uu ku xushay?
Horta waxaan lama maarmaana inaanu xasuusanno Soomaaliya iyo Turkigu weligood xiriir soo jireenay lahaan jireen. Soomaaliya waxay ka mid ahayd dowladdii Cusmaaniyiinta qayb ka mid ah. Waxaana naga dhexeeya xiriirkaas oo ku dhisan inaan dad muslimiina wada nahay oo dhaqan wadaaga dhanka Islaamka. Saaxiibtinimadaas soo jireenka iyadoo laga qayb qaado laga duulayo, Turkigu wuxuu u arkaa Soomaaliya dal muhiim u ah hadday noqoto inuu ku soo bandhigo awooddiisa ama kula tartamo adduunka joogitaankiisa Africa. Soomaaliya waxay ku taallaa goob istiraatiijig ah oo dalal badan oo Turkigu uu ka mid yahay ay doonayaan inay base ku yeeshaan. Dabcan Turkigu ma ahan dalka keliya oo Soomaaliya tegey. Waxaad ogtahay Maraykanku aad ayuu u danaynayaa, reer galbeedka oo dhan aad bay u danaynayaan. Soomaaliya waxaa ku taalla xeebta ugu dheer Africa, waana meel isku xirta gacanka Carbeed iyo Africa. Marka wuxuu u arkaa Soomaaliya meel uu mustaqbalka muhiim u ah joogitaankiisa iyo awooddiisa haddii laga fiirsho dhanka dhaqaalaha iyo dhanka militarigaba. Marka Soomaaliya haddii aanu eegno dhanka militariga, wuxuu uga furtay baan dhihi karnaa militariga, baseka militariga ama xarunta tababarka ciidamada ee militariga Soomaaliya si uu u tababaro dabcan ciidanka Soomaaliyeed oo uga qayb qaato dib u dhiska Soomaalida cusub.
Waay, labada dhinac ee Soomaaliya iyo Turkiga, keebaa faa'iidada weyn ka helay iskaashigan u dhexeeya?
Runtii waxaa la doonayaa xiriirada u dhexeeya waddamada, ama Soomaaliya ha noqoto ama Turkiga ha noqotee, inay ku dhisan yihiin faa'iido dhexdhexaad ah oo dalba dalka kale uu ka faa'iido, dal kastaale uu dalka kale siiyo waxa uu ku fiican yahay. Markaanu eegno Soomaaliya iyo Turkiga, waxaan dhihi karnaa Soomaaliya waxay ka faa'iiday aqoonta iyo waayo aragnimada Turkiga uu u leeyahay dowladnimada, dhisidda hay'adaha dowladda iyo dhanka waxbarashadaba. Marka Soomaaliya waxaan dhihi karnaa arrimaha ugu muhiimsan oo ay Turkiga ka faa'iiday waxaa ka mid ah inay heshay caafimaad runtii caalami ah oo isbitaallo ay dhiseen, ay tababaraan dhakhaatiir Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah, saan sheegnayba, in loo tababaro Soomaaliya military oo la doonayo mustaqbalka Soomaaliya inay difaacaan. Waxaa ka mid ah gargaarka bila'aantinimo oo Soomaaliya 10kii sano ugu dambeysay soo waajahday. Soomaaliya waxay ka faa'iiday oo kale inuu Turkigu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, ayraboorada iyo dekedahaba. Soomaaliya waxay u aragtaa Turkiga dad lala shaqaysan karo oo ay dhex mari karto wada shaqayn, labada dalba ay ka faa'iidi karaan. Marka la eego tusaale ahaan dalalka Yurub, xiriirka dhex mari jiray mar kastaale Soomaaliya ayaa ku dulmanayd, laakiin Turkigu waxaa moodaa inuu Soomaaliya at least wax ku soo celinayo. Sidaas oo ay tahay, Turkigu gargaar keliya ma bixiye, aad ayuu uga ganacsadaa Soomaaliya, dhaqaalo badan baa ka soo gala, shirkadihiisii ayaa dalka maamulaya, hadday noqoto airboorka iyo dekedahaba, hadday noqoto shirkadaha ganacsiga. Arrimahaas oo dhan Turkiga aad buu uga faa'iiday. Waxyaalaha aad buuna u dhoofiyaa wax Turkiga. Tusaale ahaan haddaanu ka soo qaadno sanadkii ugu dambeysay 280 milyan oo ayay Turkiga u dhoofiyey Soomaaliya, laakiin Soomaaliya markii la eego 7 milyan ilaa 8 milyan ayay dhoofisay. Marka waan ka faa'iidnay xiriirka ala leenahay Soomaaliya, laakiin sidii la rabay ugamaana faa'iidaysan.
Ha, laakiin ma isku dhigantaa, Cawil, 200 iyo dhowrka milyan aad sheegtay iyo 7 milyan? Marka miyaan odhan karnaa faa'iida weyn Turkiga ayaa haysta hadda?
280 milyan ayuu Turkigu 2021-kii u dhoofshay hanti gaaraysa Soomaaliya, laakiin Soomaaliya runtii waxay u dhoofistay 8 ilaa 9 milyan wax gaaraya. Marka dabcan arrintan waa mushkilad weyn, aad ayaana waayahan dadka aqoon-yahaninta uga hadlayeen, brogaraamo aan ka qayb qaatayna waan ka hadlay. Waxaa muuqata Soomaaliya inaysan uga faa'iidaysanayn xiriirka ay la leedahay Soomaaliya sidii la doonayey. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxyaalo badan oo ay Turkiya u dhoofin jirta u dhoofin karta ayaa jirta, sida kalluumaysiga, xoolaha, hilibka xoolaha iyo beerahaba, wax soo saarka beerahaba.
Waay.
Soomaaliya waxyaalahaas aad ayay ugu fiican tahay, laakiin fursaddii ay ugu dhoofin lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed Turkiga lama abuurin. Taasna waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo aan kala hadlin dhiggeeda Turkiga arrimahaas.
Waay. Waay. Marka labada dhinac faa'iido siman miyay haystaan mise way kala badan yihiin aad leedahay?
Sida muuqataba nambarada markii la fiirsho, Turkiga ayaa aad ugu faa'iiday, sababtoo ah Turkigu wuxuu arkaa Soomaaliya meel uu u dhoofin karo alaabta iyo waxyaalaha uu iibinayo. Soomaaliyana inay wax soo dhoofsato ma ahane, aad ayay u adag tahay inay dhoofiyaan.
Waay. Shirkadda Turkish Airline waad og tahay inay sheegtay inay Soomaaliya ka mid noqoto meelaha macaashka ugu badan ay ka samaysa.
Runtii waxaa la yaab leh tigidhka Turkish Airline inuu yahay tigidhada adduunka ugu qaalisan markay Soomaaliya aadayso, xitaa wuu ka qaalisan yahay Maraykanka oo qaarado kale ah. Taasna waxay muujinaysaa Turkigu inuu Soomaaliya aan cidna kula tartamayn hadday noqoto dhan kastaale.
Waay.
Waxaa laga maarmaana dowladda Soomaaliya inay ogolaato in la tartamo shirkadaha, hadday noqoto isgaarsiinta sida diyaaradda iyo waxyaalaha kaleba. Waxaa muhiim ah suuqa Turkiga dihin Turkiga uu ku haysta Soomaaliya in la heli karo shirkado caalami ah oo kale oo la tartamo, waa muhiim si loo dhimo qiimahaas.
Cawil, waxaad og tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta u ambabaxay waddanka Turkiga, isla markaana uu la kulmi doono dhiggiisa waddanka Turkiga. Maxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in madaxweynuhu kala hadlo madaxweynaha waddanka Turkiga iyo isbedelada ay Soomaaliya u baahan tahay inay dhinaca kale kala hadasho si loo sii hormariyo xiriirka labada dal u dhexeeya?
Run ahaantii booqashadan madaxweynaha Soomaaliya uu ku imaanayo Turkiga waxay timaaday waqti aad muhiim u ah, maadaama dowlad cusub Soomaaliya ama xukuumad cusub Soomaaliya ay ka dhalatay. Waxaa laga maarmaan ah Soomaaliya inay xiriirkeedii soo jireenka ahaa dalalka saaxiibka ay yihiin ay sii cusboonayso. Taasna waxay ka mid tahay madaxweynaha waxyaalaha uu doonayo Turkiga inuu ka qabto intuu joogo, inuu sii cusboonayo xiriirkii Soomaaliya u dhexeeyey. Laakiin waxaan filayaa waxaa muhiima Soomaaliya inay kala hadasho ama dowladda Soomaaliya ay kala hadasho Turkiga laba arrimood, taasoo ah isku dheelitirka ganacsiga Soomaaliya iyo Turkiga u dhexeeya in la helo, oo Soomaaliya ganacsatada Soomaaliya ay soo dhoofiso waxyaala soo saarka Soomaaliya. Arrintaas aad ayay muhiim tahay. Ilaa haddana waxaa muuqata dowladihii Soomaaliya oo soo kala dambeeyey arrintaas inaysan wax ka qabanin. Waxaa muhiim ah ganacsatada Soomaaliyeed inay loo fududeeyo shuruucdii iyo logisticadii ay ku keensan lahaayeen wax soo saarka dalka, sida Turkiga sida fududba ugu dhoofiyaan. Taas waa mid. Sidoo kale waxaa laga maarmaana in Turkiga laga faa'iidaysto khibradda uu leeyahay dowlad wanaagga iyo arrimaha doorashadaba.
Waay. Waay.
Waxaan filaynaa Soomaaliya 4 sano ilaa 5 sano soo socota doorashay gelaysaa.
Waay.
Marka Turkigu wuxuu aad ugu horumaray dhanka maamulka doorashooyinka.
Waay.
Arrimahaas in laga faa'iidaysto ayaa muhiim ah.
Waay, Awil. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu rukhsad siiyey bangiga Ziraat laga leeyahay waddanka Turkiga iyo bangi kale oo Masar laga leeyahay. Waa labadii bangi ee ugu horreeyay caalami ah ee la siiyo shati ay Soomaaliya kaga shaqayn karaan. Maxay faa'iidaa u leedahay arrintan? Bangigase waa bangi caynkee ah, maadaama waddanka aad ku nooshahay uu ka howlgalo?
Bankiga Ziraat Katilim Bank la yidhaahdo waa banki dowladda Turkiga ay leedahay. Waa banki laba qaybood weeye. Waa mid ku shaqeeya conventional ah, Conventional ah ama ku shaqeeya ribo iyo mid aan ku shaqaynin ribo oo dadka maalgeliya dadka oo Katilimkan ah. Ziraat Katilim Bank waa bangiga Soomaaliya hadda ay ogolaatay, waa bangi Islaamik ah, waana dowladdana iska leh. Waxaan aaminsanahay inuu runtii ka qayb qaadan doono kobaca dhanka dhaqaalaha Soomaaliya iyo maalgelinta, wuxuuna soo jiidan doonaa maalgelin cusub oo bangiyada kale oo caalamiga ah iyo shirkadaha kale doonaya inay East Africa ama Soomaaliya ay ka yagleelaan ganacsi cusub. Arrintaas faa'iido weyn ayay Soomaaliya u leedahay, laakiin waxaa la doonayaa Soomaaliya inay ku bedelato arrimahaas mid lamida. Tusaale ahaan, waxaan ognahay shirkadaha xawaaladaha iyo bangiyada Soomaaliya in aysan Turkiga wax shati ah ku lahayn. Si dheelitir ganacsi loo helo, waxaa laga maarmaana madaxweynuhu arrintaas inuu muhiimadeeda eego oo kala hadla madaxweynaha in la siiyo shati ay ku ganacsadaan xawaaladaha Soomaaliya. Waad ogtahay, xawaaladaha Soomaaliya adduunka aad ayay ugu horeeyaan. Runtii waxaa laga maarmaana in Soomaaliya ay arrintaas laga saacido.
Aad ayuu mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cawil Maxamuud oo cilmiga dhaqaalaha ka diyaariyey shahaadada PhD ee jaamacadda Anadolu ee waddanka Turkiga, isagoo Istanbul ku sugan ayuu qadka iigu warramayey.